Daawadayaal, weli mas-uuliyiinta ayaa si teelteela u soo gaadhaya goobta hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa si toosan looga daawanayaa shaashadda telefishinka Somali Cable. Aadna Aadan ayaa iminka garabkayga taagan, codkeedii bay soo dhiibatay. Aadna, ku soo dhowow telefishinka Somali Cable. Saaka codbixintii doorashadaa bilaabantay, bal ka warran dareenkaaga.
Aad dareenkaygu aad buu u wanaagsan yahay, aad baan u faraxsanahay. Waa dhoolatus weeyaan Somaliland ay samaysay. Waxay Somaliland muujinaysaa inay tahay dal jira, inay tahay dal ay ka suuro gasho doorasho xora oo xalaala oo sidaa iminka u dhacaysa u dhacda. Waa markii afaraad, shanaad, lixaad weeyaan ee mar keliya maaha. Dalal baa mar keliya samayn kari waayey. Somaliland waa markii shanaad ay samayso. Wax laga barto weeyaan. Waxaanu rajaynaynaa in Soomaaliya ay ka barato Somaliland dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta oo ay aragto Somaliland inay tahay dal jira.
Aadna Aadan, doorashadan maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee Somaliland laga
Waxa keliya kaga duwan tahay waxa waa kaadharkaas ayuunbay kaga duwan tahay. Niyadda Somaliland waa halkeedii, farxadda Somaliland waa halkeedii, dal jacaylkii Somaliland waa halkeedii. Waxa keliya iska bedela waa kaadhkaas oo keliya. Wax iska bedelayaan niyadda Somalilandna ma jirayaan abad. Waad mahadsan tahay.
Maxaad bulshada codaynaysa ugu baaqaysaa?
Bulshada codaynaysa waxaan leeyahay u samra, codeeya, tusa adduunka inaynu jirno, tusa inay Somaliland dal jira uu yahay. Waxa weeyaan waa dhoolatusada u yaalla, waa dhoolatusa u yaalla, waa sharaf, waa farxad, wax lagu faano weeyaan, waxa dalal kale gaadhi kari waayeen weeyaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Adna Aadan, aad iyo.